Ciyaarta Ingiriiska ee dhex mari lahayd kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa la baajiyey kadib cabsi laga qabo xanuunka ama caabuqa coronavirus oo kusii faafaya dunida. Ciyaartoyga Arsenal ayaa ciyaartii ay la ciyaareen kooxda ka dhisan wadanka Greega ee Olympiacos waxa ay contact ama xidhiir la sameeyeen mulkiilaha kooxdaasi oo xilligaasi booqanaysay garoonka Arsenal. Mulkiilaha kooxda Olympiacos ayaa laga helay baadhitaan lagu sameeyey caabuqa coronavirus. Taas ayaa sababtay in kulankoodii 13 casho ka hor dhex maray hal maalin karantiin la geliyo guud ahaan kooxda Arsenal, islamarkaana la baajiyo kulankii ay caawa la ciyaari lahayd kooxda Manchester City oo ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska. Dhinaca kalena, ciyaarihii horyaalka Yurub ee habeenkii xalay la ciyaarayna waxaa Champions League ama horyaalka Yurub laga reebay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyadoo ay kooxda kubadda cagta ee wadanka Jarmalka ee Leipzig ay ku reebtay isku dar 4 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta ee Atalanta oo 100 sano iyo dheeraad ay jirtay markii ugu horreysay ka qayb galaysa horyaalka wadamada Yurub ee loo yaqaano Champions League, islamarkaana ka socotay wadanka Talyaaniga, ayaa waxay iska xaadirisay wareega sideedda kooxood kadib markii ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Valencia isku dar goolal gaadhaya 8 gool iyo 3, taasoo ka dhigan guuldarro aad u weyn oo ay kooxdaasi baday kooxda Valencia, islamarkaana ay labada guriba kaga adkaatay. Ciyaaraha horyaalka Yurub ayaa sidoo kalena la ciyaari doonaa habeenka caawa. Natiijooyinka ciyaaraha adag ee habeenka caawa dhicayana waxaa ka mid ah eanu idinla socodsiin doono baahimahayaga dambe. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa garoonka Anfield waxay kusoo dhoweyn doontaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Labada kooxood ayaa lugtii hore ee ciyaaraha horyaalka Yurub waxay ku wada ciyaareen magaalada Madrid, iyadoo ay kooxda Atletico Madrid 1 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda Liverpool. Liverpool ayaa caan ku ah inay kusoo noqoto ama natiijo wanaagsan ku keento garoonkeeda Anfield, balse kooxda haatan ay la ciyaarayso ee Atletico Madrid ayaa ka mid ah kooxaha ugu daafaca adag horyaalka Yurub ama kooxda ugu daafaca adag, iyadoo Liverpoolna lagu tilmaamo mid ka mid a kooxaha ugu weerarka wanaagsan xilligan horyaalka Yurub, islamarkaana ah kooxda haysata horyaalka Yurub. Kulankaasi waxaa kasoo baxa, daawadayaal, waan idinla socodsiin doonaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.